Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire waa hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Nugaal ayaa soo bandhigay buuggiisa uu ku qaatay shahaadada PhD-ga jaamacadda Islaamiga University Almadiina. Buuggan oo magaciisa la dhaho Xawilaadda Bandhigyada Lacagaha Jeegaga iyo Axkaamta Sharciga. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay habeennimadii xalay hoolka jaamacadda Nugaal ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadudiinka gobolka Sool, aqoon-yahano, dhakhaatiir, macallimiinta jaamacadaha, odayaal, ardayda dugsiyada sare, guddoomiyaasha jaamacadaha, ganacsato, mas-uuliyiinta shirkadaha iyo xawaaladaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Waxa uuna Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo kaga hadlayey buuggani waxa uu xambaarsan yahay sababaha keenay inuu qoro buuggani.
Xawilaadda bangiyadu ay sameeyaan lacagaha iyo waxyaaba iskaga lifaaqan oo jeegaga oo kale loo adeegsado xawilaadaha qaarkood iyo axkaamta shareecada ku tacalluqda. Kitaabkan 2009-kii ilaa 2014-kii baa ay ugu qaadatay qoristiisu. Ilaa taqriiban wax sanad ku dhowna waxaa haystay macallimiintii soo akhriyayey ee hadda halkan laga sheegayay magacyadooda. Kadibna waxaa niqaashay 2015-ka bilowgiisa. Sababka u muhiimsan oo ah in shareecada islaamka lagu dabaqo nolosha laamaheeda oo dhan. Shareecadani waa shareeco kaamil ah, Ilaahi subxaana wa tacaala uu taam yeelay, Allaha khaaliqa ah ee dadka iyo dunyadaba abuuray, Allaha dadka dantooda iyo masaalixdooda og. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. 111-ka marjici baan ugu noqday, muddadaa 5ta sanaana waan ku qaatay. Intii aan waday waxaan booqday bangiyo fara badan oo kala duwan oo ku yaalla waddanka Sacuudiga ah oo markaasi aan xog raadis ahaan ugu tegey. Waxaan arkay foomamka ay u isticmaalaan xawilaadaha lacagaha oo markaa iyo shuruudahoodii ku yaalaan, oo qaarkood aan naqdiyey ama aan dhaliilay, kitaabka gudihiisa ku dhaliilay markay igu muuqatay in markaasi xadgudub ay ku yihiin bulshada. Waxaan u noqday kitaab ay ugu talagaleen Qaramada Midoobay inuu hago dadka ama guddida ku howlan xawaaladaha elektroniga ah oo xagga qaanuunka ka hago. Kitaabkaas ilaa 200 page buu ahaa. Wuxuu sifaynayay qaabka xawaaladaha bangiyadu ay u dhacaan. Ilaa dhowr iyo 30 su'aalood bay xagga dambe ku dhigeen oo markaasi ay ugu talagaleen inaanay jawaab togan ka bixin ee ay u daayaan jawaabaha kala duwanaanshaha ee dhaqamada bulshooyinka caalamka iyo aragtiyaha kala duwan ee dhaqaalayahanka.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaa u duceeyey Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire dadaalka u gaadhay, isagoona ugu mahadnaqay uguna duceeyey buuggan oo caawa soo bandhigay. Waxa uuna sheikhu ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan buuggan iyo cilmiga uu xambaarsan yahay.
Kitaabkii qiimaha badnaa ee aad iyo aad aynu ugu dhaygagnay sheekha hadalkiisii, kole waa jibooday, inaad jibooteen garan maayo. Kitaabkaas runtii waa kitaab aad u qiimo badan oo maanta yar akhriyey, waan tasafuxay. Kitaab aad u qiimo badan runtii oo anugu dee aanan ka hadli karin oo rag kibaar aima ayaa ka hadlay kitaabkan, ama sheekhi kitaabka alifay, saaxibu daari adraa maa fi daar bay yidhahdaan, yaa si fiican inoo qanciyey oo inoo dhergiyey. Kitaabku waxaynu odhan karaa horta waa kitaab fiqi ah oo haddaynu u abtirinno meesha u gelayo waa kitaab iqtisaadka islaamiga ka hadlaya oo ku saabsan jaanibka dhaqaalaha, oo runtii aniga aad ii soo jiidanaya kitaabkani meeshuu galay hadda wakhtigan aynu joogno. Bulshadu hadda adduunka ku nooli waxaa aad iyo aad loo buunbuuniyaa oo xoog la saaraa dhaqaalaha reer galbeedka, ama say u rabaan gaaladu inay dhaqaale ribowiyaad wata ay faafiyaan.
Bandhigay Ilaahay kitaabka ha u barakeeyo, camalkiisa camal khaalis Allah ka dhigo, innagana kuwii wixii aynu dhegaysanay iyo waxaynu iibsanay Allah inoo barakeeyo.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a shirkadihii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa iibsaday bugaag aad u fara badan uuna sii hadeediyey qaar ka mid a goobaha waxbarashada ee jaamacadaha.
Marka Macad Furqaan waxaan ugu deeqayaa 10 kitaab, jaamacaddana waxaan ugu deeqayaa 9 kitaab.
20 kitaab oo 10 maxadka iyo 10 jaamacadda.
Aanu hadda ku dhawaaqaynaa 50 kitaab oo aanu dhigi doonno dhammaan markisyada aanu ku leenahay xawaaladaha iyo bangiyada.
Kutubta aan u iibin doonana iyadana gaar baan ugu sheegaynaa, jaamacadda gaar loogu sheegayaa.
Waxaanu insha Allahu tacaala ugu deeqaynaa 5 kitaab markaska Imaamu Shaatibi.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascaanood ayaa ah mid ku tallaabsatay dhanka waxbarashada. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.